Waan ooyey, waan qayliyey, wax kasta waan sameeyey. Hooyo waan u sheegay. Dee heer waxaan gaadhay xataa haan waalan gaadhay. Hooyadii taladeedu waxay kusoo goysay mar hadduu aabbaha diiday inuu biilka bixiyo inaan anigu guriga kusoo gelin.
Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii soo mare uyo magan ilaa mar kastaba ahaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku ta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo faraxsan maalintaa taan muuqaalka daawada. Ugu horreynba, si aad noo socota update, subscribe soo kal muuqaalkan, like gareeyo message. Channelkan waa channel keliya maalintii afar muuqaal lasoo dhigo oo wada update. Okay, waxaan doonayaa hal iyo laba inaan ka dhaho gabadha Soomaaliyeed ee hooyada dhibaatada u geysatay, misna loo bixiyey hooyadii ugu arxanka darneed ama ugu naxariista darneed. Horta hal qof wuu halaabi karaa, laakiin waxaa joojiseen ereyga ah, ereyga adeegsanaysin oo ah hooyo. Yacni qofkaas oo kale hooyo maaha. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay ka sheekeysay dhibaato aad iyo aad u weyn oo ay u geysatay hooyadeed, oo xitaa ay ugu hartay nin kale ay guursatay dartiis gabadhii ee ayada dhashay. Haddaba ereyga hooyo marka la maqlo, waxaa lasoo xasuusanayaa dee hooyo naxariis leh, laakiin taas waxaa loo bixiyey hooyadii ugu arxanka darneyd. Gabadhan oo kusoo kortay nolol aad iyo aad u adag ayaa waxa ay ka waramaysay barnaamijka looga hadla arrimaha qoyska ama problem family wax loo yaqaano. Gabadhan haddaba qisada hooyadeed ee kala kulantay sida u dhibaateysay ayadoo fuul waan idinka dhex baxayahay, bal ila daawada. Idinkane waxaa ka dhili lahaydeen commentiga.
Waxay igu tiri waa 10-kii habeenimo, adeeraa guriga imanaya. Adeer waa ninka hooyo qaba. Adeeraa guriga imanaya. Intuuna adeer iman una ku arag, inakeen dibadda meel buu ku geynayaa. Waxaan ku xagan teginaa walaalo, manaba meel kala garanaya. Waxay isku dayday inay fahansiiso. Waxay igu tiri hooyo, adeere markay guursanayso waxay ku heshiiyeen saddex caruur inay hayso, ee kuma heshiinin inay afar caruur hayso. Adiguna dee waad nagu soo dhexdhacday, aabbana uu diiday inuu biilka ku siiyo. Marka dee inaad sii joogto ma noqonayso, meel baan kuusoo raadinayaan ku geeyo caawa ood iska seexatid. Marka dad berito Itoobiya ku noqonayso iyo hataad Hargeysa ku joogso. Sidii baa dhacdayo. Inantii walaashay ahayd habeenkii 10-kii habeenimo gurigeyga soo kaxaysa. Waxay ii soo raadisay guri family, qof familiga ah oo lii geeyo si aan gurigaasu joogo. Habeenkii waan xasuustaa ilaa waqti dambe bay nagu qaadatay inaan guri lasoo helo lii geeyo. Guri baa lii geeyey familiga. Haddama rabo inaan tiitalka qofka sheego, laakiin family ah. Inantii walaashayd gurigii markay geysay way ka timideen. Aniga keligii guriga kusoo hadhay. Dadkii xaafadii lii geeyey baan la hadlay. Waan sheegay naar ku saatay, laakiin waxaan ku uri waan isoo booqday. Haye baa la idhi. Gurigii qofkii faamiligayga ahaa habeenkii baan la seexday. Subaxnimadii waxaa liiga rabay inaan guriga ku noqo, soo maha? Waxaan ku urigay guriga hooyo ma garanayo. Dad igu celin lahaydeen xataa guriga hooyo ma garanayo. Hooyana meeshii ka gurta. Ka waran marka haddaan idinka iskala kin joogo? Gabadhi way soo dhaweysay, si fiican bay la hadashay, iska joog bay u tiri, iska fadhi. Haye, sidii baan gabadhii gurigeedii kaga mid noqday.
Waad la joogto?
Waan la joogay. Gabadhii faamiligeyga ahayd muddo markaan la joogay ilaa 2 bilood, si fiican bay la dhaqmi jirtay. Markii dambe ay aragtay inuun aabban iga soo wardooneyn, hooyana iga soo wardooneyn, aabbana Itoobiya joogaa, wuxuu moodayay inaan hooyo la joogo maadaama Hargeysa joogo. Hooyana waxay moodaysaa in Itoobiya ku noqday.
Cidina kaamay soo wardoon?
Hooyana igama soo wardoonin, aabbana igama soo wardoonin.
Gabadhii way yaabtay, waxay ku tiri, "Hooyadaa meeday?" Way joogtay, mayna kusoo raadinayn. Waxaan ku hooyo, waxaan ku Etoobiyaan tegay, sidaasay moodaysaa baan kuri. Oo aabana may, aabana Etoobiya joogaaya, dee wuxuu moodaya in hooyo la joogo. Adigu gabadhi markay aragtay inayna hooyana iga soo wardooneyn, aabana iga soo wardooneyn, waxay la dhaqantay sidaan qof loola dhaqmin. Heer han gaadhay xataa inaan anigoo caafimaad qaban jirin ku jirin waddooyinka ku dhaco.
Marka awood yaraan miya?
May, dee hadal, gumaysi, qaylo, inaa laygu yidhaahdo waxaan sameeye, waxaan sameeye, waxaan sameeye, calashaan inaa layla dhaqmo si aan loola dhaqmi karin dee qof bilaadana.
Ilaa goorma noloshaa ku jirtay?
Waxaan ku jiray ilaa intaan kasoo gaadhay 16 sano.
Kadib maxaa xigay?
Dhowr sana gabadhaa la joogay, si fiican ilamay dhaqmayn.
Waxbarasho meesha?
Waxa waan barinayaa, laakiin waxbarashadan barinaya waxay ahayd waxbarasho aad u xun.
Marka 16 soo gaadhay, aad weynaatay, aad caqliysatay, si noloshaada isu bedeshay?
16 sano markaan soo gaadhay, waxaan isku dayey inaan, maxay ahayday, maadaama wax yaro bartay, inaan shaqo raadsato. Gabadhii horta, gabadhan gurigeeda la joogay, meel waan ka tegi kari waaye. Waxbarashadaa yaran tegayo, kusoo noqdo, si xun bay la dhaqantay. Gurigiina waan ka tegi kari waaye, magaaladiina ma kala garanay. Oo meel kaloon tagoon dee waxaan soo Ma garanayn.
Qoys ahaan u tagtay maad garanay?
Waxaan isku dayay gabar baan la xiriiray faamiligeyga ah oo lambarkeeda raadiyey. Gabadhii baa lambarkeeda la siiyey, gabadhii baan la hadlay, gabadhii baan u sheegay kuri, "Walaal, dhibtaasay haysatee, kaalay gurigayga kaxee." Gabadhii baa guriga kaxaysay. Gabadhii baa meel i geysay, guri kale oo iyadu degan, iyadu joogtay i geysay. Gurigii baan in muddaa dhowr bilooda joogay, waan ka tegey. Qof kaloo faamiligaanu tegay, qofkii faamiligaanu la joogay baa shaqa raadsaday. Markaan weynaada, intaasoo sannadood aabba igama soo wardoonin, hooyadiina Hargeysa joogtay igama soo wardoonin.
Noloshaadana adaa iska wata, sidaa doonta baad ku wadatay.
Saxa, noloshaanaa wato. Dadka faamiliga dhib walba ay geysanayaan, waxay iga darnayd in Etoobiya laygu celiyo, maadaama aanan xaggaasna gabadha aabba aanan isku fiicnayn.
Aabbiyo hooyo labaduba ma reer iyo qoysas kale samaysteen?
Haa, aabba reer kaloo samaystay.
Waxbarashada ilaa halkeed ka gaadhay?
Waxbarashada markii hore iskuul layguma darinba. Waxaa laygu daray madrasada yaryar iyo waxyaaba yarar, laakiin markii dambe weynaaday baan iskuulka meel fiican kaaga soo biiray.
Waay, marka adaa isgeeyey mise cid baa ku geeyey?
Aniskii.
Adaa isgeeyey. Waay, ilaa jaamacad waxbarasho ma ka gaadhay?
Hadda jaamacaddaan dhigta.
Waad dhigataa?
Haa, hadda jaamacaddaan dhigta.
Waay, waanaad shaqaysaa?
Waan shaqeeya, dowladdan u shaqeeya, laakiin dhibaatada waxa ugu daran waxaa dhacday 4 sannadood baan shaqa raadinayay. 4taas sano shaqada raadinayay, meelaan jooga maan haysan, sidoo kale maan haysan bas oo qof faamiliga baan la joogay. Bas lagama bixinayn, dhar lama iibin jirin, waxaan xidhi maan haysan. Xataa markaan shaqada raadinayay, maraan wasaaradda arrimaha gudaha shaqa ka raadinayay, subaxdii lug baan ku iman jiray wasaaradda, duhurkiina lug baan kaga tegi jiray.
Waay, shaqadaad raadinaysay maxay ahayd aad doonaysa inaad wasaarad ka qabato?
Inaan wasaarad ka shaqeeyo maan rabin, ee waxaan rabay shaqaan wax ku bartay inaan la siiyo. Muhiimadda shaqo u raadinaya waxay ahayd inaan noqdo qof taagan, maadaama dhibaato badan ku dhex jiro.
Maxaad islaad marka waad qaban karaysa ood wasaarad ka qaban karta?
Waxyaaba fara badan baa qaban karayo. Iskuulka waan dhiganaya, waxna waan bartay. Computer baan bartay. Computerka markaan baranayeyna waxay ka caawiyey Nin dowladda shaqo usoo doontay.
Ee computerka caawiya?
Ha, isagaa ii diray computerka. Marka hore u imiday, waxaan u imiday aniguna garanay shaqa dowladeed wax laga qabto. Kadib waan u sheegay xaaladda, waxaan ku dhibtaas haysta, saasaa jirta, waxaan rabaa inaad i caawiso. Isagaa igu yiri, "Orada computer soo baro, dowladda hadday rabto inaad u shaqeyso waa inaad wax garanaysaa." Kadib sidii baan computerka soo dhigtay, luuqadda Ingiriishka soo bartay, isagaa iga caawinayay intaasoo dhan. Inaan magaciisa sheega ma rabee. Kadib sidii 4 sannadood baan raadinayay shaqo. Dowladdu keliya haddana shaqo kama raadinayna, meelo fara badan, meelaha private-ada, shirkadaha, adu meelo badan ba shaqo ka raadinay. Ugu dambeyn, alxamdulilah, hadda waa shaqo tegay, waa shaqeeyaa, dowladda u shaqeeyaa. Waxbarashadeydii hooyadii iyo aabbahay ma oga heerkan waxbarashada ka gaadhay. Hadda jaamacad aan dhigtaa, dowladda ayaa bixisa. Ma oga hooyadii iyo waxbarashadeyda heerka taagsan tahay.
Bal dowladdaad kale u shaqeysaa, dowladdu way fara badan tahay, institutionkaad ka tirsan tahay, booskaad ka shaqeysa, midna la wadaagi kartaa?
Meesha ka shaqeeya la wadaagi karaa.